Way kala duwan tahay. Kuwa Kenya iyo cagaarka ku jooga iyo kuwa Ethiopia iyo macnaha ii sheeg meeshaan Dhagax Buur iyo cagaarka meelaha ma aqaanay. Adiga waa dhulka degaan, anigu weligay ma tegin, laakiin maqal bis aan ku maqlaa. Laakiin meelaha sabaranka qaxootiga halkaas oo baraa ku maqlay oo barar dadka iskuma dhex darto, iskuma shaandhigayso, because hadda ka hor mar hay'adda UNHCR ee ka dacwoonaysa arkay, ma fahmaysaa? Waxbaa aqriya, waxbaa fiiriya. Niyo taa markaa guud gabadha arrinkeeda usoo galayna. Marka niyow gabadha arrinkeeda, niyo horta qof walbo way dareemi kartaa waxa loo haysto. Barwaanyara cunugan waxaan jeclaa inuu Sweden ka yimaado, wiilkan dhalinyarada oo gabadhaani xiriir hoose iyo waxay wada lahaayeen way jeclaan jecel Muqdisho keensaday. Gabadha qaladaa ka dhacay.
Xiriirka anigu ma ogin, xiriirka way jeclaatay waxaad ma ogin warka, adigu ma warka miyaad ogtay? Waad xaqiijinaysaa gabadha maxay isku yihiin?
Gabadha way jecesha, wiilku way jecesha, way jecesha, way jecesha. Cambuuladay rabtaa, cambuuladay rabtaa, samaroonka cambuulada jeceliya.
Haye, waa gartay.
Ah, bis adigu gabadha dhalinyarada xoogaay waxaan u aragnay xoogaay gabadhu inayna macnaha ii sheeg beri ka maalin haddii ay laabato xataa Boorama guryaha inay samaroonka way aqli badan yihiin. Lacagta way kaa qaadayaan, deegaanka kuma camirayaan, kuma celinayaan. Way qaadayaan Jaamacadda Camuud inay dhahaan Boorama gelinayaan, meel kale maaha, meel kale ma yaqaanaan. Xataa oo barahaas xataa ma ku dhisayaan meesha. Waxaa igu soo dhacay yar saaxiibkay Xuseen Colhay la yidhahdo, way yaqaanaa safroonka oo dhan, oo Talyaani aa isla joogi jiray, baan isla joogi jiray. Xoogaa yariisoo dhaqaalo sameynaya, meel yariisa, barnaamij yariisa isla kala kicinayna, hoola yariisa isla qabanayna. Ninka so u socdo Boorama wixii gelinayaa oo keliya meel aan wax kasoo laabanayn halkaasaa ka jirto. Marka reerkaan taasoo ku diidnay. Haddii dadka ahaa waa cafin leheen, cafis aa loo fidina, boqolaal cafis u fidinaa wallah, ma fahanti? Laakiin ciddaan dhaqaalahu ma doonayn inaan siino. Hadda kahor waxaan ugu ajaray, ii sheeg, wiilkii Hebel Hulac baan dhihi jiray, sheeg.
Mahlaca miya? Ha.
Macaa Hilac, kaasaan ugu ajaray, ma fahantay? Marka mana doonayno iyo beele iyo aw beeli awey beeli awey misaa ku weyne meesha gobolka Banaadir.
Wasiirkaad sheegaysaa, wasiirka.
Wasiirka bis.
Ah, sax.
Dhaqaalihii ilihii dhaqaalaha
Xoolaha waa la cunayaa, saasaad ujeedaa. Marka way hadalka dhameen, ragga kalaan siinaya waaye. Haye.
Waaba sidaa, ma fahantay? Ciddaa marka waxba kuma soo noqdaan. Waxaa qore qore in qore saar maano, qore qaad mala reerka saasaa ku diidnay. Marka saas weeye. War waa idin salaamaya dhammaantiin, waa dhalinyaro. Waxa weeye oola yariisa ku jirjira, ma fahmaysin?
Aada u weyn. War Mawlido, waan ku salaamayaa dhammaan ummadda landriska ee halkan ku jira.
Sida.
Waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alayhi salaatu.
Intaa wixii ka soo hadha iyagana waxaan ku salaamay Garoowiya kuwa xintama waxaa naga xiga Amxaar xurmiya sharaf igula nool. Salaamuhu way kala wacan yihiin, kala wanaagsan yihiin. Halkan topigan yar baa imika ka hadlayay Hawiyaha. Hawiyuhu caqli aada usii buuran ma leh oo dee heesaha iyo waxanba ma fahmaanba, way iska soo dhaweyn lahaayeen, dhibaatana ma dhacday. Laakiin qolooyinkii yamyamtii ma garanayso, daaroodkii baa u macneeyey marka uu qaldamay abwaandaaha. Waa garoowahaas uu kusoo daray, garoowahaasa horta yar galaafatay oo waxa weeyaan wixii bay fasirayaan, way afdhaadheeriyeen qolooyinkaas, way u fasireen. Laakiin kuwan qadaadweyntii iyagu waxa ma fahmaan oo war way noo soo heestay, waa soo dhaweeya, igaarteeni waaye bay odhan lahaayeen oo halkaasay baasha ka tuuri lahaayeen. Anyway, haddii imika loo fasiray oo qoladii Daarood naga daba baxeen, qadaadweyntii waxa weeyaan ay nagu soo jeediyeen. Qadaadweynay mid baan idin leenahay: gabadha eedaa habboon Nuura sharaf iyo karaamo kusoo celiya dalkeedii, kusoo celiya caasimadeedii, ummadeediina usoo celiya. Intaa wixii looga gudbaayay, oday weyn baa hadda ka hor ii sheekeeye, wuxuu igu yidhi raggani intay gambar soo qaataan bay hadday gabdhaha stress ka qaadaan xataa way caayaan buu yidhi. Oo intiibaa imika halkan iiga muuqatay. Ninkii imika halkan ka degay dee gabadh buu ka hadlayay. Annagu gabdhaha kale reer Muqdishona caayi mayno, dad dhaqan laba nahay, dad Samaroon la idhaa Gadabuursiyo Somaliland darisa baa nahay. Landriskuna gabdhaha ma caayaan, Somaliland ma caayaan gabdhaha. Gabadha waa la qabaa baa layiri, digilay soo doonatay, maxay soo doonatay? Horta waxay caddeeyeen waxaan inay gun yihiin, maba geeyaan ba inantan. Inantan wiilkiiyo gabadha de waa asxaab, waa fanaaniin, waa dad israacay. Isagaa waxa weeyaan halkaa ku casuumay magaaladiisii. Haddii duudkiisii iyo xiniyihiisii dee waan fuulayaayo cidi waxba kuma odhan karayso uu yidhi. Haddii uu fuuli kari waayey ninkaa Abgaal, waa Abgaal baa laygu yidhi. Annagu waxaan kala garan mayna qadaadweyntii.
Waa Abgaal baa lagu yidhi ninka Abgaal.
Malaa ninku waa Gurgurana waa la sheegaya ninku Abgaal maa leeyahay anigu saas.
Ha, ninka Abgaal sheegtay haddii uu xiniyihiisii fuuli kari waayey oo waxa weeyaan wixii uu u ballan qaaday horta guur iyo waxan iyo dee gabadha in laisweydiisto lays hor fadhiistaa ka horeysa. Marka waa annagaaba u diidaynaba imika waxan waaba gumba Xamar oo dhan siday u dhannayd bay waxa weeyaan way wada bannaan baxayaan. Habboon dooni mayno, habboon dooni mayno. Video iminkaan soo daawaday, Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Way wada bannaan baxayaan. Waxaad moodaa inay Habboon ictiraafkii ay kala laaban rabto, 1960-kii aanu la tegnay inay kala laabanayso oo waxa weeyaan arrinkan siyaasad culus ku jirto ayaaba laga shakisan yahay. Ictiraafka ha nagala laabanin bay leeyihiin, waa yaaban yihiin. Inantaa in adeerta yihi ficil wanaagsan bay ku kacday markay Muqdisho sidaa uga soo degtay airportka, calamo iyo calankii shaydaanka isku dayeen inay la hoos cararaan, way ka gabatay, way ka dhacday. Halkaana way cibaadaysatay, ajar fara badan iyo xasanaadna way shaqaysatay, Ilaahayna way u dhowaatay maadaama calankaa shaydaanka faraheega iyo waxa weeyaan jirkeeda iyo jismigeeda ka ilaalisay. Aad bay u cibaadaysatay, maasha Allah, ajarkaasina Ilaahay agtiisa loogu qoray. War annagaa hadda idin leh wax raaligelin oo inantaasi bixinaysaa ma jirto. Annagu kulama socono inay raaligelin bixiso. Weligayo meel la isku raaligelinaya maanaanan arkin. Annagu ummad waxaan nahay santaagga iyo kibirka iyo afuufka ku dhalatay oo Ilaahay ku dhaliyey baan nahay. Isla weyni dad loo qable baan nahay. Markaa dad Somaliland daranahay idinku haddaba haddaydan isla weynida lahayn oo sida layskula weynaado aydaan aqoonin, qadaadweyney yimaada jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere yimaada, waan idin baraynaa. Buugii qalin baan idiin qaadananaa, qofku siduu iskula weynaado waxaan u yeeshaanu idin baraynaa. Marka ma bixin karto wax raaligelina. Imikana waxaan ogaanayba nuqdatu dacfigii qadaadweyntaan ogaanay oo waa suugaanta nuqdatu dacfiga ama waxa ay ka xanaaqaan waxa ay ka xanaaqaan dadka qadaadweyntiihii waa suugaanta.
Calankani muxuu ahaa? Calankani muxuu ahaa?
Mawlidow, anigu imika hees baan diyaarinayaa.
Mawlidow de Midowgii Afrika sawirka khariiradaasa ayaa ayaa lagu sawiray caawa.
Hees hees baan diyaarinayaa oo bal dee mawlidka waa soo dhigay, u kaadi dee ugaas u kaadina.
Way ha dhameeyo sugo horta topic ah nagu furan topic ka hadlaynaa sax.
Heesaha inay waxa weeyaan suugaanta aad ay u dhibsadaan baan imika ogaanay. Qofkuna marka aad ogaatid cadowgaagu waxa uu dhibsanayo, suugaanta waxa weeyaan sida rasaasta iskaga daba dhici doontaa. Tii u horreysay anigaa imika sameeyey, kelmadihii u horreeyey baan qoray. Qadaadweynta xaabada noqdo xalaan idin sheego, dharam dham dham dharam dham bay odhanaysaa heestaasi. Habboon Nuura ma xamili kartaan xininyaheediiye, dharan dhan dharan dharan dhan dhan. Waa gabadhii xaydhaadiyo baratay xinjirtaa kugu taal Xamarey, dharan dharan dhan dhan. War Talaabiib baa naga kiin xigta, Israa'iil baanu idinka jecelnahay, go'a ma goodaana naclaabiin ku yaalla qadaadweyney. Imikana waxa weeye waa inoo dagaalniyo gabadhaasina iyadoo nabada hadday soo noqon weydo waa la isxaaqayaa niyo.
Way way qolada waxaan idin weydiinayaa qoladiina Waayo su-aasha ku weydiinaya waxa weeye qoladiina reer Boorame horta arrintan way dhacdo da waa arkaysaan, way dareemaynaa si wax u dhaceen. Maxaa tallaabay qaadaysaan ilaa wiigan ilaa berri? Maxaa samaynaysaan? Yaa Hargeysa?
Tallaabada la qaadayaay waa very simple, waa very simple tallaabada la qaadayaa. Horta annagu imika shiki weyn baan na galay gabadhayadii inay iyadoo nabada soo noqonayso. Maadaamuu shiki na galay, baaq baan dirnay saaka 9-kii subaxnimo qolka Alxaag Faahiye oo ninka bursi ugu weyn afhayeenkoodana ah ayaanu baaq ka dirnay ummadda reer Boorama iyo reer Somaliland guud ahaanna waan la hadalnay. Waxaan ku baaqnay qof kastoo qadaadweyna in meesha uu joogo insha Allahu biidni illahi alkariim lagu qabto jaamacadaha Camuud kuwa jooga in la qabto xeryo jiingad lagama gaadhe inta waxa weeyaan ood loo oodo ama edeg waxa loo yidhahda afka Soomaaliga in lagu xereeyo sida sabeennada. Marka edegtaasi lagu xereeyo waa la isweydaarsanayaa ummadda halkaa gabadhaasi waxa weeyaan Habboon Nuura iyo 500 ee waxa weeyaan qadaadweyne ee magaalada Boorama joogtay jaamacadaha dhigatay Camuud Foundation ee kuwa dhakhaatiirta ku jira. Waxa weeyaan Habboon Nuura haddii miisaan la saaro 500 iyadaa ka cuslaanaysa. Marka waxa weeye baaqaasi waan dirnay, dhalinyar gacmo fudud baa gashay. Imikadan haddaad Boorama ka warhaysaan wiidaa isgaadhay, xeryihii baa la oodayaa, rag baa dhinaca loo saaray banaanka, dadkii waxa weeyaan xeryihii way qaadi laayeen. Imika qaar baa ku maqan oo waxa weeyaan xaabadii iyo wixii loo shidi lahaa soo ururinaya. Sidaasaa loo kala bedelanaya hadduu Ilaahay yidhaahda. Habboon Nuurana way nagu soo wareejinayaan, annaguna shantaa qadaadweyntaa baanu wareejinaynaa 500 hadduu Alla ku idmaayo.
Waay, aad baa mahadsan.
Aada weyn.
Qolada Isaaq baa iyagana siin doonaa shaashadana inoo garaaca. Waaye G8, waad maqlaysaa qoladii direed ee walaaladeena Samaroon oo dee weliba curadkeeniya. Maxaa idinku arrintaa ma la qaadateen Samaroon, beesha ma garanaysaa weyne Samaroon sida Maxaa idinku reer Hargeysa iyo caasimadii kale ka samaynaysaa?
Aad baan horta kuu salaamaya, Suldaan Mawliid saaxiibay, aad baan kuu salaamaya adeer, iyo dhammaan intana daawanaysa iyo inta halkaa saaran. Inaad waxa weeyaan de gabadhaasi waa gabadh ka soo jeeda gobolka Awdal oo u dhalatay beesha sharaftii karaamada leh ee Samaroon, laakiinse waa gabadh
Waana gabadh dira de, macnaha magaca dirna inay isticmaashaan xilligan oo kale.
Dir, ha, oo dira oo magacii dira oo magaranaysa dira. Marka waxa weeyaan waa gabadh u dhalatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa fanaano magaranaysa qarankeeda dee u haysta, qarankeeda difaacda, sharaf iyo karaamo. Waxa weeye adiga arkaya maanta dee sida maaragtay ay dee ugu dhiiratay ama magaranaysa ay maanta aad arkayso dee sida cid waliba maanta ay uga hadlaysa ee ficilka ay samaysay iyo gobonimada. Waxaa keliya Tony aan kuu sheegaya, Mawlidow, inantaa inaan 100% waan dhinac taagannahay, waa la taageersan yahay, waa la soo dhaweynayaa. Waxa weye qarankeeda iyo dowladdeeda iyo waddankeeda ayaa maaragtay mar walba diyaar u ah oo horanay dee sharafii karaamo ugu lahayd, maantana ay ugu leedahay. Waxa weeye magaaladaas aad aragtay ee Muqdisho eed aragtay qofku markuu seexdo uu kusoo toosayo, talow adigoo nabad qaba ma soo toosaysaa? Gaadhiga mina ma loogu xidhayaa? Ee aad arkaysa ee iyagu u baahan Hargeysa, Hargeysa uma baahna da Muqdisho, laakiin Muqdisho iyadaa Hargeysa u baahan. Iyagaa maalin walba imaada, maalintay joogaan oo adeerkii nimankii xildhibaanada ay soo dhaweynayaan. Mid baad joogtay marka qaar badan baa maalin walba imaado jooga. Mid baa maalin dadkiisa la soo daayo, intuu magaranaysa malaha foul galay baa la xidhay oo la soo daayey. Waxa weeyaan inaad eer nimankaasi iyaga haddii ay Etoobiya nacayb ay ka tahay, Etoobiya iyaga waddankooda joogta, dhulkooda joogta, iyagaa soo kaxaystay 400,000 oo Etoobiyaan oo isku xasuuqay oo magaranaysa ay magaaladoodii iyo dhulkooda waddankooda keenay. Marka waxa weeyaan warniyo waxaanay muujiyeen maanta day halkay ka taagan yihiin maxay ahayd reer Somaliland. Awal hore waxaa la moodayey tan laftigeeda, Mawlida, marka dhinac laga eego innaga waaba inoo fiicanta, waxay noogu fiicantay de waxa weeyaan dadkii kuwii xaggaa joogay ayaabay tusaale ugu filantay oo de inay ku quus qaataan ay tahay. Kuwa maanta usii socday xaggaa doonaya inay tagaanna waxa weeye waa cashar, waxbay ku qaadanayaan, cashar bay ku qaadanayaan. Laakiinse inantaan waxba ma yeelin, sharaf iyo karaamo iyo magacuun bay ka qaaday, iyagun baana wax is yeelay niman waaweyn iyo magaalo dhan oo inta usoo gasha saf magaranaysa ayay inantaa yaraad aragtay halkaas.
Shaashada garaaca, codkaa gogoya, shaashada yar garaaca. Waay, waxaan ku weydiinayaa kaa dhex gale, horta dee gabadhu magacun bay kasii helaysaa. Waxaan waa shout. Anigu ma malaynayo gabadha Habboon Nuura inay ku khasaartay safarkan ay Muqdisho tagtay, waayo mar walbo qofka fanaankaa laga soo horjeesto shout weyn bay helaysaa. Waxaan aaminsanay reer Somaliland ficilka looma daaro. Markay dee way joogaan reer Hargeysa, reer Ceergaabo, reer Burco, dhammaan way joogaan ilaa reer Boorame. Kolley markay dee ay soo degayso aad baa loo sida madaxweynaha kale loo soo dhaweyn doonaa. Show aad iyo aad u weynna waa loo dhigi doonaa. Gabadha waxaan malaynayaa markan 200, half million lacaga way ku helaysaa, ma garatay? Show waayo dadkan ficil badan bay leeyihin. Markaa bal maxaa qorshaynaysaan maadaama gabadha magaciida ee Somaliland lagu haysto, qadiyadda lagu haysto?
Aan kaa dhex gala Suldaan, aan kaa dhex gala Suldaan Mawlidow. Imikadaas wararkaan hayo ee la maqlayo waxaa la diyaariyey in loo diyaariyey bilowdo badan gabadha oo abaalmarna loo diyaariyey. Geesinimo fiican bay samaysay inay calankaas iyo hawshaas ka fogaato. Talabaad, ninka yaree la socday ee Abgaal unokaa leh.
Midnaan kugu daray oo iminka waxaa warar soo dhacay sheegaya bar dhoweyto madaxweyne Ciro, Cabdiraxmaan Ciro ayaa yidhi qasriga madaxtooyada ayaan magaranaysaa ku marti qaadaya.
Wakaas.
Marka waxa weeye iminka bal qadaadweyn inay gabadha cirka u qaadeen maahaan, waxba kamay xumaan gabadha, waana ku dalacday moogta. Iyagoo show baa la joojiyey, muxuu liid sheegaya? Waa afar qole, muxuu sheegaya?
Aad iyo aad wax ka xumaaday
Sumcad weyn bay heshay gabadhu, ma garanaysaa?
Wax ka xumaaday ma leh. Yarkaas
Madaxweynaha waa loo geenaya, ma wuxuu yidhi macsuumad gaaran siinaynaa buu yidhi oo qasriga madaxtooyada, ma garatay? Marka fanaanadani way kusii horumartay ma ahaane walle oo bille wax ka xumaaday inay jirin baa wallahi. Ama qasqasa kusoo dhego ama Dayax Darmuuse ama nin kaloo calool weyne miidiyaha jooga laayaasa sida
Waa
warsaasada garaaca. Dhextaal bay ka dhigan doonaa. Gabadhaas horta waxaan anigu aaminsanahay inay ku dallacday oo derejo, ma garanaysaa, corneyl iyo generaal bay dhaaftay. Madaxweynihii dhammaay qaranka Somaliland baa yidhi qasriga madaxtooyada ayaan, ma garanaysaa, ku macsuumaya Habboon Nuura bayroolka dowladdana, ma garanaysaa. Marka waxa weeye gabadha Yurub baa la keenaya, Yurub, reer Germany iyo reer Ingiriis diyaar garooba, Habboon Nuura qurbaha la keenayaaba, ma garatay? Showna waa loo qabanaya, waa sii daa.
Haa, aad baan dhammaantiin idiin salaamay. Mawlidoodna waan ku salaamay, asxaabtana dhammaan waan wada salaamay. Waxa weeye nin hoose sida aad sheegteen weeyaan, inantaas cid allaale cid ay maanta wax uga baahan tahay ma jirto. Iyadii baa maanta teetar weyn bay qaadatay. Dalka markay timaadana gobolada oo dhanba gobol aan shawi lagu qabanayn male, gobol walba waa lagu soo dhaweynayaa. Galbeedka Boorama laga soo bilaabaya, Hargeysa, Berbera, Burco, Ceerigaabo, Ood Weyne, gobol aan la geynayn male, xitaa degmooyinka shawi lagu qabanayaa. Kabacdi waddanka
Qasrigii madaxtooyada Somaliland.